Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi dhowaan baan guursaday, waxaanan guursaday gabadh active ah oo gabdhaha sunniga la yidhaahdo ah oo aan la gudin. Gabadhaasi xilli kasta waxay iga baahan tahay, buu yidhi, shaqo inaan sameeyo oo iyada hawsheeda gogasha aan daboolo. Anna waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, ragga balwadda siigada ee aafadaasi ay baabiisay. Weliba waxaan guursaday anigoo aan si fiican isku habaynin oo aan u diyaargaroobin, jidhkaygana aan kaydsan iyo nafaqo ku filan aanan siinin. Markaa waxaan yaro sameeyaa, buu yidhi, techniques, taasoo ah inaan fartayda biyaha aan kaga keeno, kadibna sidaa markaan dhowr jeer ku qanciyo aanu sidaa ku kala tagno xilliyada qaar anigoo aan wax gogola iyo wax galmaa la samaynin. Sababtan arrintaa u samaynayaana waxa weeyaan inaan aniguna iskaydiyo oo awooddaydii aan ilaaliyo, iyadana dareenkeedii aan jabiyo. Arrintaas ayaan doonayay, buu yidhi, inaan kuu soo bandhigo, talabixinna aad iga siiso. Aad buu mahadsan yahay. Nuxurka hadalkiisa waxaynu ka dhex dheehanaynaa ama aynu ka dhex arkaynaa ninkaasi waxaa dhibaatada intaa lee gaadhsiiyey in uu gacantiisa miciin bido oo uu gacantiisa ay noqoto inuu xubinkiisii taranku shaqadii uu qaban lahaa ay u qabato inay siigada tahay. Siigadii uu siigaysanaya muddada intaa leeg inay dhibaatada noocaasa u geysatay. Marka dhinaca laga eego waa ceeb, waa foolxumo, waana wax laga yaqyaqsoodo, sababta oo ah haweenayda kula joogtaa dee farkumay soo raadsan inaad kaga shaqayso ee geed iyo xubinkaaga taranka inaad kaga shaqaysa aad ugu raaxaysay kugu timi. Markaa iyada qudheedu way qaadanaysaa, imagekaaga way gudbinaysaa oo maskaxdeedu way sawiranaysaa inaad tahay qof ku fashilmay gogosha, oo hawshaad waxan aad ceebtaada ku qarinayso oo aad isku daboolayso oo aad isku asturayso way fahmaysaa oo way dareemaysaa haweenaydu. Markaa haddii aynu kugu soo dhowaano jawaabtaada iyo talabixintaada, waxaan kugula talin lahaa xaaskaaga inaad ku samayso istimtaac iyo baashaalin iyo inaad si kasta aada ugu raaxayso adigoo xubinkeeda taranka xataa gacanta taabsiinaya. Wax kuu diidayaa ma jirto. Se laakiin gacanta inaad caadaysato oo fartu ay kuu noqoto hubka ugu weyn aad isticmaalayso ama toolka ugu weyn aad isticmaalaysa, gacantu hadday kuu noqoto mid saxsan maaha. Horeynuga hadalnay, mid saxsan maaha. Dhibaatooyin baa ka dhasha. Dhibaatooyinkaasi waxay kow ka ah haddii fartaas ay gudaha gasho inay haweeneydu ay infection ka qaadi karto. Sidoo kale dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah in ninka qudhiisa hamadiisa ay saamayso. Dhibaatooyinka kale ee ka dhasha waxaa ka mid ah in haweeneyda lafteedu marka dambe ay farta aada ula qabatinto. Markaas fartaa waad joojin doontaa, se laakiin waxaad isku dayi doontaan, fartu waa in xubinka taranka gudaha loo geliyaynu ka hadlaynaa, laakiin ninku inuu xaaskiisa gacanta uu xubinkeeda taranka ku salaaxo, iyaduna ay ugu salaaxdo, waa nooc ka mid ah istimtaaca. Wuxuu diidayaa haba yaraatee ma jirto, bal waxaabay ka qaadaysaa in markaa dareenkii uu si fiican u kaco. Laakiin ta laga digaya, caafimaadku ka digayaa, waa in farda gudaha loo geliyo xubinka taranka haweeneyda. Ugu dambeyn waxaan aan kugu soo khulaasaynaya ama aan kugu summarize garaynayaa counselingka iyo talabixintaada in aad isku daydo inaanad xaaladdaa caadaysan oo aanay kuu noqon arrintaasi arrin aad isku badbaadinayso mar kasta, se laakiin siyaabo kale oo ka fiican aad isku badbaadiso. Tusaale ahaan inaad cuntooyinkaaga aada hagaajisato oo cuntooyin fiican oo well nutrition ah oo balanceigooda uu wanaagsan yahay inaad isticmaasho, inaad physical exercise aad samayso oo aad jimicsi aad samayso, inaad miisaankaaga ilaaliso, inaad caafimaadkaaga ka shaqayso, gogashana inaad iska yarayso. Intaa marka aad arrintaas gogasha markaad iska yarayso, yacni galmada inaad yaraysato, haddaad intaas samayso, halka habeen ee usbuucii aad gogol samaynayso si fiican baad u qaban kartaa, adigoo xubinkaaga taranka isticmaalaya, adigoo qaabka caadiga ah ee ibni aadamku dee iskugu tago xaaska ugu tegaya, Adoo qaabkaagaa maraya ayaad mari doontaa. Wax dhibaato ah ku soo gaadhayaana ma jirto. Markaad jidhkaagii uu fiican yahay, awooddaadi ay wanaagsantahay, caafimaadkaagii uu fiican yahay, aad soo diyaar garowday, gogoshiya galmadiina aad yaraysatay, jidhkii iyo awooddiina waad ilaalinaysaa, xaaskiina qaab caadiya oo qaabka formalka ah ee ibni aadamku isku qanciya ayaad u qancinaysaa. Intaasaan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.